Amni haddaa ka hadashid, dalka hadda meel aamino oo 100% a isku haleynayso in badan oo ka mida kama jirto. Haddana waxaa soo socota xaalado cusub, dhaqaalihii laga jara ciidamada AMISOM, maxay ahaato ciidamada Soomaalida laftigoodu aan la aqoonin meesha mushaaraadkooda ay ka imaanayaan, ciidamadii laftigoodii loo adeegsado siyaasad oo walaacow iyo walbahaar ay ku dhex jiraan. Maxaa yeele ciidanka waxaa dabiici ah haddii siyaasad loo adeegsado inuu kala daato. Ciidan sidiisa waxaa loo asaasay hadaf la yaqaano oo loo tababaray, kaas haddii laga weeciyo waxaa imaanaysa inuu kala daato. Inuu kala daato markii haddana ugu jirtaa. Dalkan waxaa jooga argagixiso, waxaa jooga Daacish, waxaa jooga Al-Shabaab, ayagaa ka faa'iidaysanaya. Haddii la heshiiyo oo dowladnimada xoogaysato, yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysanaya shacabka, waxaa ka faa'iidaysanaya siyaasiyiinta, waxaa ka faa'iidaysanaya kuwa hadda xilalka ku fadhiya. Haddii khilaafku sii socdo oo waxaa jira laa qadar Allah la waayo, khasaaradu cid walba waa gaaraysa. Halkaas waxaan rabaa inaan aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas uga digaya dadka muslimiinta aan ka sheego. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitnadu marka ayada laftigeeda heerar ah, qaabab kala duwan ugu timaada qur'aanka. Haddaad samaysid wax fitna ka imaanayso oo dhibaata ka dhalanayso, fitnaa samaysa. Haddaa qof dishid, fitnaa samaysa. Haddaa wax lagugu aamina aa khiyaantid oo colaadu ka dhalato, fitnaa samaysa. Marka dadka waxgaradka ah waxaa saaran, maadaama bulshadan bulsho soo daasho ay tahay, inaan lagu dhibaataynin awooddii iyo sharcigii iyo dowladnimadii ay u dhiibteen dadka hadda wax maamulaya, inaan lagu dhibaataynin. Asal ahaanba dowladda waxaa loogu talagalay inay sharafka iyo adeegga qofkaba kor u qaado. Maxaa yeelay canshuuraa bixisaa, xuquuqaa ka tanaasushay oo fara badan, waxaa uga tanaasushay inay kugu soo laabato, dadkana wada gaarto. Maxaa xuquuqa oo qofka muwaatinka dowladda uu ku leeyahay hadda? Ma waxbarasho uu ku leeyahay? Ma caafimaad uu ku leeyahay? Muxuu ku leeyahay? Ogow, waxaa lala diriiray dowlad intaba bixisa. Dowlad waxaa lala diriiray canshuur qaadanaysay, laakiin amnina ku siinaysay, waxbarasho ku siinaysay lacag la'aana, caafimaad ku siinaysay, sharafkaagana ilaa xaddin ma aan lagu soo xadgudbayn. Ma u malaynaysaa 35 sano kadib inay aqbali doonaan Soomaalidu inay waxaasoo dhan ka tanaasulaan? Xilli waa aamusi karaan, maxaa yeelay waxa hadda lagu tuujinaayo waa dhibaatada ay soo mareen. Markay hadlaan waxaa la yidhaha, ah, waa taqaanin waxaa la soo maray. Laakiin waxaa jira xilli dadku waxaasaysan dhegaysanaynin. Lama rabo marka in la gaarsiiyo. Waxaa la rabaa xeerayo fandhaal intaysan kala dhicin in heshiis la gaaro. Heshiiskaas wuxuu daawo u yahay dadka Soomaalida. Hadda maxay ku fikirayaan? Maxaa soo yeeray? Maxaa soo yeeray? Qofka intuu leeyahay fikirkiisu waa negative. Waxaa la rabaa fikirkiisa in loo bedelo, in positive loo bedelo la rabaa. Maxaa loogu bedeli karaa? Wax walba waa laga heshiiyey. Dalku hadda wixii ka dambeeya saasoo noqonaya. Haddaan la aqaanin doorashada soo socota sida ay tahay iyo waktiga la gelaayo, mugdigaas waxuu saameyn ku yeelanayaa waxbarashada, waxuu saameyn ku yeelanaya dhaqaalaha, waxuu saameyn ku yeelanayaa amniga. Ardayga inuu noqdo arday clever ah oo duruustiisa si fiican u dhegaysta oo kaalintiisa ka soo baxa, macallinku inuu cashar fiican soo diyaariyo, waalidku wixii looga baahnay inuu ilmihiisa u diyaariyo, waxyaaba fara badan ay u baahanta. Amnigaa ka mid a, deganaashada siyaasadeeda ka mid a oo meesha noogu qoran.